Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale wanaag Zakariya, isku soo noqod wanaagsan iyo daawash wacan. Haddaan fiirno suuqa crypto currency maanta, waxaa aragnaa xoogo in cagaar ee jirto. BTC wuxuu muray hadda $87,043 ayuu muray oo dhaqaaqa maanta 3.88%. Sidoo kalena Ethereum way soo laabatay maanta, xataa meel hoose ayaa la geeyay coinka Ethereum. Cardano, Solana, XRP kulli waxa waaye xoogo cagaar ah ayaa ka muuqato. Haddaan fiirno newska ugu dambeeyey, waxaa dhacday maanta Canada ayaa kusoo rogtay canshuur dhan 25% alaabaha Mareykanka oo qiimaheedu dhan yahay $155 bilyan ah. Soo taasidna waxa waaye ya tit for tat waaye, maadaama Mareykanka ay canshuurtaasi kusoo rogtay. Haddana waxa waaye Canada way usoo jawaabtay iyadan, waxa waaye sidoo kale canshuurtii ayay kusoo rogtay. Maanta waxaa dhacday lacag gaarayso $1 bilyan ah in la liquid gareeyo. Liquidationku waxaa marka dadka shortiga iyo longiga galayo, dadkaasi ayaa cagaha laga garaacay. Sidoo kale waxaa aragnaa in madaxweynaha Trump ayaa la sheegay inuu qiimeynayo canshuur eber ah ee laga soo saaro faa-iidooyinka laga helo maalgelinta ee crypto, sida uu khubraha ay sheegeen. Laakiin ilaa hadda waxa waaye wuu daraaseynoyaa, wuu qiimeynoyaa, laakiin ilaa hadda kuma dhawaaqin. Laakiin maybe waa laga yaabaa in arrintaasi uu sameeyo, no tax u dhaho lacagaha faa-iidada laga sameynayo crypto currency, maybe made kuwa made in USA ah, midda kale kuwa strategic ah. Sidoo kale waxaa arki karnaa Shiinaha sidoo kale waxay kusoo rogtay 15% oo canshuur ah. Waxay u jawaabtay Mareykanka ayay u jawaabtay. Haddaa fiirno taariikhda, dib aan ugu laabano 2022-da, charti waxawaaye sidaanit ayuu u ekaay. Suuqa waa la dhaqaajiyay, kadibna waxawaaye way soo daadeen. Haddana waxaa marxaladaasi camal ayaa marunaa 2025-ta, kadibna waxaa waaye dhaqaaqan caadi ahayn ayaa ku xig oo sarkac la sameynayo. Soo suuq yaa laga niyad jabin, xiliyadanit waa xiliyada ugu fiican oo wax la iibsan lahaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa wasiirka maaliyadeedka oo Mareykanka Scott Bessent ayaa sheegay: "Waxaan go-aansannahay in hoos u dhigno dulsaarka." So way ka go-an tahay dadkaniti, waxay rabaan in dulsaarka hoos ay u dhigaan. Maanta muuqaal waxaa kasoo sameeyey browserka aniga isticmaalo markii la yimaado ee meme coinyada oo la yiraahdo Vivaldi. Waa browser fiican oo soo daawan kartaa, sidoo kalena isticmaali kartaa. Waxaa sidoo kale aan arki karnaa bilyaneerka oo reer Mexico Ricardo Salinas ayaa oo ah hantidiisi gaarayso $5.8 bilyan ah ayaa 70% kamid ah hantidiisi ku maalgeliyey Bitcoin. So kuma maalgelin, laakiin wuu qorsheynayaa in uu maalgelin ku sameeyo 70% portfoliogiisi. Taasidna waa good news waaye. Haddaa fiirino, waxaa jira fursad 50% in suurtagal ay tahay hoos loo dhigo dulsaarka bisha May. So bisha May waxaa laga yaabaa in dulsaarka oo hoos loo dhigo. Sidoo kale waxaa arki karnaa BTC maanta waxay kusoo laabatay heerarkeedii hooseeyey oo ahaa $82,000 ah ayay kusoo laabatay. Waxaa sidoo kale arki karnaa ya maad qoraal ayaa soo qoray: "Geesnimada waa wax yar cagaha dhulka lagu hayo." Dadka cabsanaya, dadka ka niijoobay, dadka oo muddo dheer oo meel sare kasoo galay, hadda waxay xiliyadan camalkii BTC, Ethereum kuwa iskunagan ay daadsan yihiin, waxay dareemayaan in khasaare ay ku jiraan, in suuqaanit oo fake uu yahay, uu waxa ku jirin, scam uu yahay, suuqna nacaan saas maalin suuq waxawaaye dadku waa la nacsiyaa, laakiin kadib waxawaaye maalmooyin wacan ayaa ku xig. Suuq waa la dhaqaajin doonaa, hala sabro, cagaha dhulka ha lagu hayo. Geesnimada waa intaasiti. Suuqan waa arki doonaa isagoo oo cirka loo diraayo. Odayga Peter hosting live ayuu ku jiraa maanta. Coinanka oo coinan ayaa jirta oo lasoo geliyey Coinbase future oo ah perpetual future. Waa coinankaasi Cake, Brett iyo AI 16Z. So AI 16Z waa coin AI asigana waxa waaye indhaha lagu hayo coinkaneti, si fiican ayaa loo soo daadiyey. Haddana perpetualka waxaa lagu soo daray Coinbase. Sidoo kale waxaa arki karnaa Yuga Labs. Yuga Labs waxay ahayd shirkad oo hadda kahor oo dacwad lagu qaaday muddo 3 sano kadib. Hadda waxawaaye waa laga dhamaaday qolada city oo kiiskood waa lasoo gabagabeeyey. Taasina waxaa good news waaye industry. Waxaa aragnaa sida sharciganeed cusub ama nidaamkaneed cusub oo Donald Trump wado in suuq ay u fiican tahay oo suuq waxawaaye uu kasoo kabsanayo shirkadooyin dhan, shirkadooyin badan oo dacwadooyinka lagu qaaday oo dib loo cancelay. Taasina waa good news. Waxaa sidoo kale arki karnaa madaxa oo BlackRock Larry Fink ninka la yiraahdo ayaa sheegay in maalgashiyaashu ay iibsan karaan haddii suuq hoos u dhaco. So lasweydiinaya side eye maadaama muxuu ka wadaa suuq hadduu hoos u dhaco, hoos u dhac kalma inoo dhimo camal.
Marka arkeynaa, laakiin ase wuxuu dhahay hadalkiisii in oo hadduu suuq daato oo la iibsado, soo hoos ka sii waa sheekada. Haddii BTC lama suuq dhan la daadiyo, maxaa hoos kasoo qaado. Waxaan aragnaa in Michael Saylor oo bartiis Twitter uu soo dhigay uu ku sheegay in laga casumay Aqalka Cas ee summitkanid oo meesha lagu dhigoyo maalinta Jumcada. So taasina waxaa waaye waa good news. Sidoo kale waxaan arki karnaa shanta shay oo ugu muhiimsan ama narrative-ka ee 2025-ta. Waxaa waaye marka AI agentska, kuwanka AI agentska, real world assetska ama loo yaqaano tokenizationka, RWA, sidoo kalena US crypto regulationka ama sharciyeenta oo ah crypto xeerar cusub loo dhigo, iyo staking crypto ETF sida Ethereum camal staking ayay leedahay, ETF yada loo ogolaado, taasi wax fiican. Iyo meme coinyada waxaa waaye waa narrative-ka oo mar walbo shidan, laakiin hadda way ka dhacsan tahay, laakiin 2025-ta of course ayagana way dhaqaaqayaan. Waxaa arkanaa Meta Planet ayaa aruursay $87 milyan ah oo coinka BTC sida ay ugu gadato. So taasina good news waaye. 87 milyan ayay rabaan inay more ay ku iibsadaan coinka BTC. Maanta waxaa arki karnaa Donald Trump ayaa sheegay, u sheeg Trudeau, madaxa gobolka Canada, in haddii uu canshuur kusoo rogo Mareykanka, aan si deg deg ah ugu kordhin doono canshuurkii la mid ah. So wuxuu ka wadaa horta kow wuu ku dhaga hadlay, wuxuu dhahay gobolka ya madaxa gobolka u dhahay Canada. Canada dhan dowlad uma haysto, gobol ayuu haystaa. Wuxuu dhahay u sheega qofka meeshaas sida xakuma ama madaxweynaha ama gobolkaasi wax ka ah in hadduu canshuur uu kusoo rogo, reciprocal waxaa laga wadaa marka haddii waxaa nagu soo rogtid laba jibaarkiis camal aa kugu soo rogeena waaye. Marka wuu ku dheg hadlayay, sidoo kalena wuu hanjabaadayay. Donald Trump waxa waaye adduunka dhan ayuu ku qosoyaa, laakiin ninkanet qorshe ayuu ka wataa in waxaaneed uu sameeyo. So marka hore xataa uu madaxweyne uu naqanayay, China ayuu hataa dagaal la galay dhaqaaleed ah, kadibna waxa heshiis ayuu la galay. Haddana intan saas camal ayuu rabaa. Hadda waxyaabo badan ayuu qasoyaa, as naftirkiisa dowladiisa saameyn ayuu ku yeelanaysaa, laakiin saameynta xoogan waxa waaye dowladooyinka kale ayaa ku yeelanaya, sida Canada camal. Hadda haddii loo fiiriyo inta wax ay Mareykanka geyso iyo inta ayada loo keeno, inta ayada ay geyso ayaa badan. So sidaas awgeed dhaawac weyn ayada ayaa gaarayo. Mareykanka iyadan way saameyneysaa, laakiin waxa waaye Mareykanka naftirkeed kuwa sheekada xumaaneysaa, kadib gadaal ayay ka fiicnaaneysaa. So sheekadan waxaa sheeko oo dhaqaaleed waaye, dhaqaalaha laiskugu dagaalooyaa. Xabadii xasid way dhamaatay, hadda canshuur ayaa bilowday oo dagaal iskaga garaacayo. Marka Donald Trump ninkan nin very smart ah waaye, waxa waaye qorshe ayuu ka wataa in dadkaniti wax kusoo rogo, sidoo kalena waxa waaye oo hadhow heshiis uu la galo. Kadib waxaa waaye suuq markaasiti very bullish ayuu noqon doonaa oo waxa waaye dhaqaaqan caadi ahayn ayaa arki doonaa. So waxaan dad arkusiin waxa waaye waa wax ku meel gaar ah keliya, long term ayuu ka fikiraa Donald Trump. Maalinta iyo berito suuq waxa waaye daadana xasid caadi waaye, laakiin long term ayuu ka fikiraa Donald Trump. Marka taasit ayuu kusoo qoray bartiisi. Sidoo kale waxaa arki karnaa maanta BTC halkeen haddana lasoo celiyey, 87,666 ayaa la keenay. Sidoo kale waxaa arki karnaa in dowladda El Salvador oo maanta ay iibsatay hal xabo oo BTC ah. Mar walba waxaa way iibsataas ujeedna waxaa waaye mar walba sarkac ayay sameysaa, mar walba BTC ay haysato waxba ay ku darsataa, taasina waxaa waaye very bullish waaye. Ninkii ahaa Zelensky ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo hoos hogaanka adag ee Trump si nabad loo keeno. Wuxuu sidoo kale sheegay in Ukraine ay diyaar u tahay inay saxiixdo heshiis ku saabsan macdinta iyo amniga ee waqti kasta iyo qaab kasta ku habboon. Wuxuu intaas ku daray in marxaladda hore ee dhammaadka dagaalka ay ka mid noqon karaan si deynta maxaabiista iyo xabad joojin degdeg ah iyo cirka iyo badda haddii Ruushka ay sidaas oo kale ay sameyso. Soo odayga waxa waaye way ka taala, wuxuu rabaa in la wada heshiiyo. Sidoo kale madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay inuu ka xun yahay khilaafka ka dhacay xafiiska Oval ee Aqalka Cad ee markii la kulmay Donald Trump. So waa ku xumaaya dhahay arrintaaseti in ay dhacdo. Sidoo kale waxaa hadda odayga diyaar ayuu yahay in wada heshiiyaan oo saxiix ay kala qaataan oo nabad la keeno. So taasina good news waaye. Barnaamijkii oo Ukraine waxay soo dhamaatay, waa la afjiri rabaa.
Lutnick Trump wuxuu waxaa laga yaabaa in uu beri kansalo canshuuraha ganacsiga ee saaran Canada iyo Mexico. So maybe waa laga yaabaa in uu kansalo waxaaneed uu kusoo rogay. Ninkaasi Donald Trump waa nin waalan run ahaantii. Sidoo kale lama protect garay karo, macnaa lama sheegi karo waxyaabaha uu sameynayo. Waa laga yaabaa taasi in canshuuraha uu kansalo, so we will see. Laakiin Lutnick ayaa sheegay in Trump laga yaabo in canshuuraha neti uu kansalo. Maalinta Jumcadan waxaa maalin muhiim ah oo summitka uu jiro. Haddaan fiirno crypto bubble, coinanka xooga way soo laabteen, oo kamid tahay coinkanit Aave uu dhaqaaqay 20%, almost 21. Cardano uu dhaqaaqay 16%. Bitcoin Cash, PLS CX, PLS G2, Bera 5%, BTC 4%, IB oo dhaqaaqay 6%, HBAR 11% almost. Coinanka waxa waaye xogo way soo kabsanooyiin. Haddaan fiirino Fear and Greed, Fear and Greed xooga wuu soo kabsanayaa. Daraad wuxuu ahaa am shalay 15%, maanta 20% ayuu maroyaa. Taasina waa good news. Dadka waxaa cabsida xooga way ka yara baxoosaa. Mar walba uu suuq dhaqaaqo, mar walba dadka cabsida ay ka yaraanayso, hadan damac uu sii badanayo. Haddaan fiirino dhanka highlightedka ah oo 24 saac oo lasoo dhaafay, waxaan karnaa coinankaneti maanta in ay dhaqaaqeen ama trending ay ahaayeen: Pi Network, Kato, Aave, Solana, Ethereum, Ondo, Cardano, BTC. BTC waxawaaye adan waa la soo celiya, maanta waxay dhaqaaqday 4.2%. Sidoo kale haddaan fiirino coinka Kato, waxaa lagu soo diray exchangeyankaneti oo waaweynka oo Korea, saas awgeed waxawaaye si fiican ayuu u dhaqaaqay. SafeMoon oo maanta dhaqaaqay 80%. Sidoo kale waxaan arkanaa Palm AI 30% dhaqaaqay. Coinanka ugu visitka badnaa coinankanit ayay ahayd. Maanta xataa waxaa aragnaa in coinka Ethereum uu meelal hoose ee la keenay, dib ayaa dhacay, kadibna waxawaaye waa lasoo dhaqaajiyey. So haddaan fiirino dhankanit iyo liquidationka, waxaa arki karnaa in la liquid gareeyay lacag 491 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyay, taaseyt oo dhexdhexaad adi labadood isku dhow yihiin, kuwa shortiga galaya iyo kuwa longiga galaya, lana suuqa volatility ayuu sameynayay. Waxaan ognahay in isbuucaneeti isbuuc oo volatility uu ahaa, in suuqa isbedbedelkiisii uu badnaan doono. Haddaan fiirino coinka BTC, BTC waxaan aragnaa in hadda ay mareyso 86,934 ayay mareysaa. Sidoo kale waxaan arkanaa BTC dominancega 61 ayay mareysaa. Dailyga haddaan fiirino, waxaa lacagta way ka yara baxaysaa. Soo jeedno, daraad waxay ahayd 81 iyo 28, hadda iyo 81 iyo 19 ayay mareysaa. Coinka Ethereum, maanta Ethereum dib ayaa ka dhacay. Haddaan fiirino, waxaa mar ayaa la keenay adiga 2000 ama 1999 camal ayaa la keenay. Dib ayaa ka dhacay. Run ahaantii fursad waaye Ethereum, hoos u dhaca caadeen ayuu ku socdaa Ethereum. Waxaa arki karnaa in down trend uu yahay. Waxawaaye marun reversal ayaa dhacayo meelahan, waxawaaye dhowr jeer ayaa laga soo celceliyey. So Ethereum meel fiican ayuu joogaa oo trade xataa laga qaadan karo. Sidoo kalena waxawaaye meel la iibsan karo. So hadduu Ethereum hadda meeshan uu joogo oo keliya uu ku laabto all time meeshanet oo daraadhow laga soo celinayay, almost waxawaaye adiga 80, 90% waay, 90, almost 90% waay. So 1x ayuu u dhow yahay in uu ka samey karo. Taasina macquul waaye. Long term waxaa meeshan meel ka sareeyo ayaa laga rajeynayaa coinka Ethereum. Haddaad fiirno coinkaniti Kaito, isigana waxaa waaye waa coinkaniti oo ku jiro Binance. Maanta waxaa si fiican ayuu u dhaqaaqay. Haddaa fiirino 4 hourska, waxaa aragnaa isigana waxaa waaye si fiican ayuu u dhaqaaqay, maadaama exchange oo la geliyey meeshaniti ayaa laga soo celiyey, support u yaalo. Haddana waxaa aragnaa in dhaqaaq uu sameeyo. So all time highgiis wuxuu ahaa $2.19, haddana wuxuu marayaa 1.83. So hadda waxaa laga yaabaa xoogo in la soo celiyo, kadibna waxaa dhaqaaq kale uu sii sameysto. Solana waxay maraysaa 142 ayay maraysaa iyadana. Indhaha lagu hayo Solana. Lacagii FTX Coinbase ayaa hadda la wareegeyso. Marka Coinbase naftirkeed aad ayay u xiisinaysaa coinkaneti oo Solana. Coinka XRP asigana waxaa dhaqaaq ayuu isku diyaarinayaa. Hadda wuxuu marayaa $2.45 ayuu marayaa coinka XRP. Marka insha Allah arkeen isbuucaneti maalinta Jumcada maalin bullish ah waaye. We will see waxyaabaha lasoo shaacin doono. Kole suuqa waxay saameyn ayay ku yeelan doontaa. Dad badan, qolo badan ayaa kasoo qeyb qaadanayso.
Arrintaniti oo summitkaniti dad rag waaweyn sida Michael Saylor, Brian Armstrong iyo qolo kale oo fara badan. Marka arkayna insha Allah sida ay ku dhamaato. Like iyo subscribe sida wax walba oo cusub isla marka hore kaaga soo gaaraan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.